Ladies and gentlemen, I thank you very much for listening to me, and I declare the 2021 East Africa Economic Outlook.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Dr Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa maanta khudbad ka jeediyey gabagabada shirka dib u eegista dhaqaalaha iyo iskaashiga wadamada Geeska Afrika oo uu soo qabanqaabiyey Bangiga Horumarinta Afrika, islamarkaana wasiirku uga qayb galay aaladda fogaan aragga. Wasiirka maaliyadda ayaa sheegay in shirka looga wada hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin wax wada qabsiga Afrika iyo sidii loo cafin lahaa deymaha lagu leeyahay wadamada qaaradda Afrika.
Sidee wax loo wada qabsan karaa? Halkeen taagannahay? Wadan waliba halkuu joogo ayuu sharaxayaa waxyaalaha dhibaatooyinka ku haya, waxyaalaha wanaagsan ay sameeyeen. Innaga waxa aada laynoo weydiiya waxa weeyaan sidaa deyntii uga baxdeen. Maanta runtii waxa aada looga hadlayay waa deymaha weeyaan. Dal walba deyn baa lagu leeyahay. Deyntii aad ba usii kacaysaa baa laleeyahay. Wax badanoo dadkii kasoo gelayana ma jiraan. Sideen iskaga joojinaa? Sidee dakhligeenu inoogu iskugu filaysiinaa? Sideen wax wada qabsanaa baa runtii laga hadlaya. Waxaa laga hadlayaa waxa weeye in Afrika isku tashato, in Afrika isku tashato, in wixii adiga kaa soo baxay aad adigu, ma garanaysa, dib iskugu celiso oo aad ka waantowdo inaad wax barido ayaa runtii la doonaya. Khayraadkaaga sidaad uga shaqayn lahayd iyo sida wadanada iskugu dhow layskugu xidhi lahaa ee intaad waxaad soo saartay adduunyada kale u dhoofin lahayd, adiyaga laftooda ugu dhoofin lahayd ayaa runtii laga hadlayay. Innaga maanta waxa aada laynoo weydiiyey waa saan idiin sheegay, waa deyntii iyo arrimaheedii. Maanta report weyn oo lasoo qoray baa jira ayaa maanta aan ka wada hadlayno. Anugu in fact aan ahaa qofkii furay, waan u furay 15-ka wasiir. Wasiiraa kasoo qayb galay, dad kaloo dowladda ka shaqeeya kasoo qayb galaya, waxaa kasoo qayb galaya African Development Bank kani ahaa, Banka Africa ee horumarinta. Marka de waxaan idiin sheegaya waxa weeye waan la jaan qaadnay adduunka runtii.
Shirkan ayaa gabagaba u ahaa shirarka sanadlaha ah ee hay-adaha dhaqaalaha adduunka iyo dowladaha ka shaqeeya, waxaana Soomaaliya uga qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo diiradda lagu saaray deyn cafinta, dib u habeynta maaliyadda, deeqaha iyo mashaariicda horumarineed ee la siiya dalalka soo koraya. Hay-adaha dhaqaalaha adduunka iyo dowladaha la shaqeeya ayaa muujiyey siday ugu qanacsan yihiin habmaamulka maaliyadeed ee Soomaaliya, iyadoo uu jiro saameynta dhaqaale ee safmarka xanuunka COVID-19. Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.